Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo maalintii shalay magaalada Laascaanood waraysi ku siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in maamulkiisu wado qorshe ay wadahadal kula gelayaan bulshada degan bariga gobolka Sanaag si ay u samaystaan maamul ka dhexeeya. Firdhiye waxa uu xusay in dadka deegaankiisa iyo kuwa bariga Sanaag ay yihiin isku duruuf oo loo baahan yahay inay ku midoobaan maamulka. Waxaana uu Firdhiye yidhi: dadka ku dhaqan Sanaag waa dad aan walaalanahay, isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa hadda. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoosatada Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba qof oo kasta oo isku mid ay wadaagi lahaayeen. Annaga qorshahayagu waa in dadka Sool iyo Sanaag laysla baadi doono, la mideeyo, maamul ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan, ayuu yidhi hogaamiye Firdhiye. Hadalkan Firdhiye ee ah in dadka Sool iyo Sanaag ay isku duruuf yihiin oo loo baahan yahay inay hal maamul wada samaystaan waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo bulshada kale ee ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegay inaanu dhab ahayn hadalka Firdhiye oo bulshada bariga Sanaag aanay la duruuf ahayn deegaanka Firdhiye. Xildhibaan Axmed Kuluc oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, deegaan ahaana ka soo jeeda bariga Sanaag oo u jawaabay Firdhiye, ayaa hadalka Firdhiye ku tilmaamay mid aan run ahayn. Xildhibaan Kuluc waxa uu yidhi: Sanaag iyo Highland waa Puntland, Sool duruuf lama aha. Hadalka hogaamiye Firdhiye maaha mid xaqiiqo ku dhisan ee waa raaligelin wixii uu sameeyey, ayuu yidhi xildhibaan Kuluc. Sidoo kale hadalkan Firdhiye waxaa ka cadhooday dad badan oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo tilmaamay inaanay u baahnayn SSC Khaatumo. Deegaanada bariga gobolka Sanaag waxaa ka jira maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo maayaro iyo badhasaab ay ka joogaan. Sidoo kale wasiiro ka tirsan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ayaa booqday deegaanadan kana hirgeliya mashaariico horumarineed. SSC Khaatumo oo fadhigeedu yahay Laascaanood ayaa doonaysa inay wax ku yeelato gobolka Sanaag si ay u hesho deegaano baaxad leh oo dhaqaale ka soo galo, maadaama ay hadda ku kooban yihiin 3 degmo oo ka tirsan gobolka Sool iyo hal degmo oo ah Buuhoodle oo dhaqaalaha ka soo gala uu aad u yar yahay. Waraysiga uu shalay bixiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo waxa kale oo uu soo hadal qaaday xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dadkii ka barakacay dhammaadka sanadkii hore, waxaana uu yidhi: deegaano ay dadka iyagu degan yihiin ayaa laga soo barakiciyey, dhibaato fara badan baa loo geystay. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo caalamkuba way daawadeen barakicintii iyo boobkii dadkaasi loo geystay. Dadkii weli guryahoodii waa laga haystaa, beerahoodii iyo deegaanadoodiina waa laga haystaa. Way ku noqonayaan Ilaahay idankii, waxaana ku celinaya maamulkooda. Waxaana ugu celinayaa si kasta oo suuragal ah oo loogu celin karo oo nabadgelyo ay ugu noqon karaan. Waxaa sidaasi yidhi Firdhiye. Magaalada Ceerigaabo ayaa dhammaadka sanadkii hore waxaa soo galay ciidamo laga soo diray Laascaanood oo sitay dariiska ciidanka SSC Khaatumo. Hase yeeshee maalmo kadib ciidamada Somaliland ayaa howlgal ay ka sameeyeen Ceerigaabo waxay gudaha magaalada ka saareen ciidamadii ka yimid Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa magaalada Ceerigaabo ayaa iskaga qaxay kadib markii ay ka cabsadeen in dhibaata ka soo gaadho dagaalada. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka bariga Sanaag, koonfurta Sanaag, bariga Sool iyo Buuhoodle oo bilowgii sanadkan ku shiray magaalada Badhan ayaa ku dhawaaqay in bulshada ay isku haybta yihiin ee ka qaxay Ceerigaabo ay dib ugu soo laabanayaan. Sidoo kalena Ceerigaabo ay noqonayso magaalo maamul ahaan kala qaybsan oo qayb ka mida uu ka jiro maamul ka madax bannaan Somaliland oo ay leeyihiin dadka ay isku haybta yihiin odayaashan ku shiray Badhan. Hase yeeshee taasi waxaa ka hor yimid bulshada Ceerigaabo oo tilmaamay inaanay marnaba aqbalayn in xaalad nabadgelyo darro ah la geliyo magaaladooda oo la kala qaybiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ay Ceerigaabo ka saartay ciidamadii hubaysnaa ee ka yimid Laascaanood waxay sugtay amnigii magaalada iyadoo mamnuucday inay magaalada hub ku dhex wataan cid aan hayn ciidamada ammaanka Somaliland. Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa qaramaysay dhammaan ciidan beeladadii ku sugnaa gobolka Sanaag, waxaana hadda dhammaada qaramaynta ciidan beeladada kale ee ku sugan gobollada Sool iyo Togdheer. Dhammaan ciidan beeladada ayaa laga dhigay hubkii iyo gaadiidkii dagaal, waxaana la wareegtay xukuumadda. Iyagana waxaa loo diray dugsiyada tababarka ciidamada si ay u noqdaan ciidamo milatariya.
Xukuumaddu markii ay qaramaysay ciidan beeleedada waxay sheegtay inay iyadu sugayso amniga deegaanada laga qarameynayo ciidan beeleedada, oo ciidamada militariga Somaliland ay yihiin kuwa mas'uulka ka ah sugidda amniga. Tiro ku dhow ilaa 30,000 oo markii hore ciidan beeleed ahaa ayaa si rasmi ah uga mid noqonaya ciidamada militariga Somaliland iyagoo haysta tababar ciidan. Dhammaadka sanadkii 2023 ayaa deegaano ka mid ah gobollada bariga Somaliland waxaa ka samaysmay ciidan beeleedo, kadib markii ciidamada laga amray Laascaanood ee SSC Khaatumo ay in badan weerareen deegaano ay leeyihiin beelaha markii dambe ciidan beeleedada samaystay. Dadka deegaanada ciidan beeleedada samaystay ayaa sheegay inay tani ku kaliftay kadib markii ay ku qanci waayeen habka ay deegaanadooda u difaacayeen ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana ciidamada kale ee Laascaanood ay ku soo ruqaansanayeen deegaanadan si ay ula wareegaan. In badan ayaa waxaa dhacay dagaallo u dhexeeya ciidan beeleedadan iyo ciidamada kale ee laga amray Laascaanood, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho, dhaawac iyo in la kala qabsaday maxaabiis dagaal. In badan ayaa dhinacyo dhowr ay isku dayeen inay xaliyaan colaadan qabiil, balse taasi may hirgelin. Dagaalkuna wuxuu qaatay muddo ku dhow 2 sano. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wakhtigii uu ku jiray ololihiisii doorashada waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu qaramayn doonto ciidan beeleedada ka samaysmay bariga Somaliland, sidoo kalena nabad lagu xalin doono colaadda halkaasi ka taagan. Waxaana hadda xukuumaddu fulisay in badan oo ka mid ah ballanqaadkaasi, oo waxaa hadda gebagebo ku dhow qaramaynta ciidan beeleedada. Arrinta SSC Khaatumo, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay dhankeeda diyaar u tahay nabad iyo in colaadda la damiyo. Wafdi madax dhaqameeda oo ka socda magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed ayaa dhowaan safarro ku wada maray magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, oo ay labada dhinacba kala kulmeen madax iyo odayaal beeleed, rajana laga muujiyey in colaaddu soo afjarmi doonto. Toddobaadkii hore waxaa magaalada Laascaanood booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan xubno wasiiradiisa ah iyo xildhibaano federaal. Waxaana halkaasi ra'iisul wasaaruhu kaga dhawaaqay in xukuumaddiisu ka shaqaynayso nabad ku wada noolaanshaha bulshada gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran ee colaaddu ka taagan tahay, iyo in la sii daayo maxaabiista dagaal ee ay kala haystaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Toddobaadkii hore waxaa Laascaanood laga sii daayey 25 ka mid ah maxaabiista Somaliland, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya oo ku sii wareejinaysa ehladooda. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay maxaabiisteedan ayaa sheegtay inaan sii deyntooda loo marin hab sharciya oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee maxaabiista, iyo in maxaabiisteedan la sii daayey aanay ahayn maxaabiist dagaal. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay in la sii daayo maxaabiista haddii loo marayo nidaamka caalamiga ah oo ay kala wareejinta qabanayso hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC.